Shirkadda filimada Marvel ayaa soo bandhigaysa superhero cusub oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Sabra. Balse falcelinta dadweynaha ayaa ku noqotay dharbaaxsho kulul shirkadda iyo Shira Haas oo ah jilaa Israa'iili ah oo loo doortay inay ciyaarto doorka Sabra ee filimada Marvel Cinematic Universe ama MCU. In aad god hoostiisa ku nooleed mooye, waxa aan hubaa inaad taqaano mid ama laba ka mid ah shaqooyinka Marvel. Waa shirkad Maraykan ah oo soo saarta filimada superheroeska oo ay ka mid yihiin Iron Man, Captain America, Doctor Strange, Spider-Man iyo kuwo kale oo fara badan. Dhawaanahan ayaa waxaa qabsaday baraha bulshada taageerayaasha Marvel walaac ay ka muujinayaan shakhsiyadan ku cusub shaashadaha shineemooyinka, gaar ahaan taageerayaasha Muslimka ah iyo kuwa kasoo jeeda Bariga Dhexe. Kadib mar ay ku dhawaaqday Marvel in ay superhero Israa'iili ah ay kusoo darayaan filimkooda cusub Captain America: New World Order. Balse shakhsiyadan ma ahan mid cusub. Sabra ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqatay buugaagta comicska ee Marvel sanadkii 1980-kii. Waa superhero leh awoodo fara badan, kana tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Muuqaal ahaan waxa ay xiran tahay calanka Israa'iil, taariikh wanaagsanna kuma laha comicska. Waxyaabaha muranka dhaliyay ee lagu yaqaanay shakhsiyadan waxaa ka mid ah 1981-dii buug ay kula jirtay Hulk. Waxa ay sabab u ahayd dhimashada wiil yar oo Carab ah, iyada oo aanan u arkin inuu yahay insaan. Qaar ka mid ah daawadayaasha Marvel ee Carabta ah ayaa ku tilmaamay arrintan dhaawac cusbo la marinayo. Waxa ay nafarta ku fiiqeen in magaca Sabra uu agtooda xasuus gaar ah ku leeyahay, iyadoo 1982-dii xasuuq ba'an ay ciidamo Israa'iili ah u geysteen in ka badan 3000 oo qof oo Falastiiniyiin iyo Lubnaaniyiin isugu jira, kuwaasoo ku xareysnaa xeryaha qaxooti ee loo yaqaano Sabra iyo Shatila ee ku yaala dalka Lubnaan. Marvel Studios oo ka hadlay dooda ku hareeraysan filimkooda cusub ayaa yidhi: "Iyadoo shakhsiyaadkayaga iyo sheekooyinkeenu ay ku salaysan yihiin comicska, had iyo jeer waa kuwo loo cusboonaysiiyey oo loogu talagalay shaashadda iyo daawadayaasha maanta." Haddaba sidee ayay u bedeli doonaan Sabra oo ay ugu salayn doonaan dunida hadda jirta? Ma waxay ka hadli doonaan khilaafka soo jireenka ahaa ee Israa'iil iyo Falastiin? Inta aan hadda ka ognahay, filimka cusub waxa uu la socdaa taxanaha Marvel ee The Falcon and the Winter Soldier, kaasoo aad u taabanayay xaaladda siyaasadeed ee dunida hadda ka jirta. Mid ka mid ah su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah: ma waxay ahayd wax kadis ah in lagu soo daro superhero Israa'iili ah filim ciwaankiisu yahay Nidaamka Cusub ee Dunida? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ku xirnow Jiil Media si aad u hesho xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta sheekadan iyo kuwo kale oo xiiso leh. Waa Naasir Rooble, halkanna waa Jiil Media. Tan iyo muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.